Kalfadhi ay maanta yeesheen shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay ku ansixiyeen miisaan sanadeeda 2018-ka oo maalmihii u dambeysay hortaallay golahaasi. Golahan ayaa waxaa ka soo xaadiray 50 xildhibaan. 47 xildhibaan waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen miisaan sanadeeda 2018-ka. Laba xildhibaan may codeyn, hal xildhibaanna uu ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codeyn, waxaana sidaa lagu ansixiyey miisaan sanadeeda 2018-ka. Ansixintuna waxay u dhacday sida tan.
Miisaaniyadda qaranka 2018 oo lifaaqii guddida dhaqaaluhu la raacinayo, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada qaranka waxaa ansixiyey 47 xildhibaan baa ansixiyey, laba xildhibaan waa diideen, xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu noo coday. Miisaaniyadda qaranka 2018 saas ansax.
Golahaasi waa shir guddoonka golaha wakiilada ayaa mar labaad waxay ansixiyeen hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Yuusuf, iyadoo xildhibaanadii kasoo xadiray golahaasina ay cod gacan kutaaga ku ansixiyeen, guddoomiyuhuna muu codeyn. Ansixintuna waxay u dhacday sida tan.
Waxaa fadhiya 50 xildhibaan, 50 baa fadhiya. Xildhibaanada ogol ee Axmed Yuusuf Jibriil in loo ansixiyo guddoomiyaha hantidhowrka guud gacanta ha taagan. 49 xildhibaan waxay ansixiyeen Axmed Yuusuf Jibriil inuu noqdo hantidhowraha guud. Cidima diidin, cidikama aamusin, guddoomiyihii ugu coday, sidaas waa ansaxaya.
Si kastaba ahaatee, ansixintan la ansixiyey maanta miisaan sanadeeda 2018-ka ayaa noqonaysa mid baryahaniba hortaalay golahaasi, halka ansixinta Hantidhowraha guud ee qarankuna ahayd mid kedisa. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Nabaal, muqbaayaha madaxa banaane badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.